Ninka hadda soo qarxiyay sheekada ICE waxaa weeye waa markhaati cad weeyaan. Maante Congressku ka hor sheegayaa, berrita laakiin waxaa loo isticmaalayaa testimonialkiisa maxkamadda loo isticmaalayaa, tacadiga ay ICE geysatay, dhibaatooyinka ay geysatay bilaa trainingka ah. Arrintan xataa waxay salka ku haysaa arrintii memoga ay soo saaraayeen ay lahaayeen maalin dhaweeto ICE dadka mataqaanaa inay foorada heystay iyo waxaas iyo qaxootiga lagu kala way detain gareyn karaan. Waxay ka mid tahay qayb cover upka ka mid ah weeyaan ay ugu talagaleen hadhow ka daba imaanshaha dhacaya. Marka Trump waxbuu isku dayey, wixiina waa shaqayn waayeen. Waxaa lagu leeyahay waxaa weeyaan 11 milyan ayaa la yidhi waddankan waxay ku joogaan undocumented, macnaha sharci sugayaal weeyaan. 11 milyan ayaa la sheegaa. Tirada waa lagu kala duwan yahay. Tirada qaarna maaragtay way ka badiyaan, qaarna way ka yareeyaan, laakiin averageka waxaa laisku raacsan yahay 11 milyan. 11-ka milyan waxaa leeyahay 700,000 oo qof ayaa ever dembi galay. Dembi ha weynaado, ha yaraado, wuxuu doona ha ahaado. Out of 11 millionkaas waxaa weye xataa misdemeanor laga hadlaya, dembiyada yaryarka ah, dembiyada dhexe, dembiyada waaweyn, 700,000 ka mid ah ayaa dembiyada galay. Macnaheedu waxaa weeye 10,300,000 oo undocumented ah waa dad nadiif ah oo shaqaysta oo canshuur bixiya oo kira ku jira oo cunto bixiya oo waddanka iyaga contribution plus ku ah waddanka. Gobolka Florida waxyaalaha ka dhacay waxaa ka mid ahaa last year around September, no, October, markuu accidentigii ninkii Hindiga ahaa dhacay, truckga waday, ayaa Floridiankia iska waaleena waxay ku kaceen dadkii immigrantiga ahaa iyo undocumentedka ku kaceen. Cabsidii ay dadkii ay officialska ahaa ee mataqaanaa stateka Congresska ku jiray, cunsuriyiinta ahaa iyo mikrofoonadii iyo mediaha ay tegayeen, waxaanaan sameynaynaa, waxaanaan yeelaynaa, dadka saanaan u qabanin ay lahaayeen. Around November, December last year waxaa dhacday inay immigrant aad u badan oo undocumented ah, weliba Spanishka u badan iyo Cubanka, inay ka baxaan statekii. Marka magaalooyinka waaweynaa ee mataqaanaa Miami iyo magaalooyin kale waaweynaa marka laga tago, tuulooyinka yaryaraa ee caddaanka qadeeyey ee xeebaha iyo beachka ku yaalay, guryaha waaweyn ku yaalay, iska raaxaysanayey, ee cawska beerta laga jarayey, guryaha loo hagaajinayey, ee groceryga loo keenayey, nolol yaroo qabow isaga jiray unbaa hal subax waxaa la waayey wixii shaqadaa qaban jiro o dhan baa cararay. Ilaa waa lagu qabanaa la yidhi mogta. Statekii waa la isfiiriyey. Heer waxaa la gaaray state representativeyadii intay fariistaan ay dhahaan, "Warnimo yahow, waa inaan hadalka bedelnaa, luuqadda waa inaan bedelnaa, cabsigelintan waa inaan joojinaa, haddii kale statekan economically collapse uu noqonayaa, dhaqaalihiis oo dhan baa isku dhex yaacayo." Maxaa dhacay? Kuwaa beeraha ka shaqeynaya, kuwaa warshado ka shaqeynaya, kuwaa ka shaqeynaya mataqaanaa hoteelada waaweyn ee dadkan isaga baashaalaan, digsiyada waaweyn hoteelada yaalla iyo housekeepingka iyo waxaan dadkii qabanaya away. Cashirkii fiicnaaya Florida loo dhigay dib bay u degeen. Xataa miidiyihii markay imaanayaan hadalkoodii way bedeleen. Waxay bilaabeen sheeka ah dadka undocumentedka ah qaar baa qaarkood badankood waa fiican yihiin, kuwa criminalka hal raadiyo, kuwaas ha lasoo qaqabto. Sheekada waa isbedeshay. Marka datada Trump marka waa laga waalay. Trump 11-ka milyan ayuu wuxuu isku dayay inuu dhaho waan wada tarxiilayaa, 11 milyan aan tarxiilayaa oo undocumented ah. Sheekadii maxaa hadda marayaa? Waxaa la sheegaa 300,000, 400,000 uu dhahay sanadka waan tarxiili karaa. Xataa hadduu 4 sano joogo meeqay noqonaysaa? 1 milyan iyo xoogaa. Marka sheekada waa u socon weyse Trump. Arrintan hadda ICE ku saabsan ee ninkan arrinta ICE fashilay dadka ku dhiirigeliyey organizationadan human rightska ka mid ah, human rights violationka aruuriyaha ka mid ah. Ninkaa dadka ku dhiirigeliyey inuu maaragtay ka soo baxo, Congresska tago, tacadiga uu ka hadlo, untrainka uu ka hadlo, Yani meel loogu talagalay 540 saacadood ama 80 saacadood in la siiyo 200 oo saacadood qaarkood, qaar sida qoryaha loo rido ayadoo aan si fiican loo barin lasoo sii daayey, qaar ayagoo dokumentiyada iyo waraaqaha ay dadka wataan aan kala aqoon lasoo daayey. Videoyo waxaa la hayaa.
Su-aalaan qabaa, walaalo.
Haya.
Basaboor Soomaaliya qof haysta like oon citizen ahayn, qaabkee kale uu baasaboorka Soomaaliya ku qaadan karaa?
Maxaa tiri?
Qof baa su-aal ku weydiiyey oo kugu yiri elia baasaboor Soomaali baan haystaa buu ku yiri. Marka saameyn miyuu ugu yeelan karaa diidmada Maraykanka ay diideen dadka baasaboor Soomaaliga haysta? Marka isagoo Maraykan jooga, qaabkee baasaboor Soomaaliga uu ku qaatay?
Oo safaaraddii Soomaaliya inay maalin walba wareegto oo mar walba state tagto oo iyaga bixiyaan, war uma haysid miya?
Maya, waan ogahay, war waan u hayaa, anaaba qaatay oo haysta, green card ku qaata, laakiin qofkan wuxuu ku dhahaa green card ma haysto, baasaboor Soomaaligana Maraykan buu ka qaatay. So wadada kaleento oo adoon green card haysan aa ku qaadan karta baasaboor Soomaaligana ogaadaa u baahnay. Anaa qaatay, OJ ka qaatay baasaboor Soomaaliga, laakiin green cardkaan ku qaatay.
Waa gartay.
Waa su-aal cajiiba, soo ma?
Maya, wixii alla wixii maskaxdayda kusoo dhacay oo dhan waan tuurahayaa, ma raba inaan ka hadlo. Wax nadiif, wax nadiifaa raadinhayaa. Kolley waa un qofkaas horta ha soo laabta, bal aan qofka aragne. Aawa gabadhii hadaayay, ma joogtaa?
Qofkaas soo celi fadlan, haa.
Gabadhii hadaayay, horta qofka muxuu yiri? Maxaan gabadha maxay tiri? Green card haystaa may tiri mise green card xareysanaya?
Maya, green card kamaysan hadlin. Waxay dhahday baasaboor Soomaali baan haystaa. Marka wadanka Maraykankana waa joogaa, ma isaam bank.
Anigu baasabor Soomaaliga inuu saa u adkaa caawa ka horaab igu ayay waay. Waa weydiinaynaa, gabadhaan weydiinaynaa.
Baasaboor Soomaaliga, green cardka waa lagu xaraystaa. Anaa ku xaraystay anigoo refugee baa laygu keenay wadankan. So markii aan 5 years jooga green cardka qaatay, asagoo citizenku ii xaraysay inaan baasaboor Soomaaligana sii xaraystay. So waagii coroonaha bay aheeday 2021kii, asagoo dhacsan uu ii soo baxayba travel documentigii, sorry, travel documentigaa xaraystay iyo baasaboor Soomaaliga. Marka travelka asagoo dhacsan buu ii soo baxay, baasaboor Soomaaligii asaguna ii soo baxay. So baasaboor Soomaaligii aan qaatay, then haddana citizenkii waan qaatay. So maba isticmaalinba, waan haystaa, laakiin waxaan ku xaraystay green cardka.
Asalaamu calaykum.
Waa ku faham, waa ku faham. Wacalaykum assalaam.
So Qofkaas su-aashaas iigu celi walaa, qaabkay u qaadatay, macnaha qof baan isla haynaayo.
Su-aasha marka waxaa weeye, dadka aan weydiin bal 400 ee qof ee hor daawanaya, qof aan green card haysanin oo Maraykanka jooga baasboor Soomaali ma qaadan karaa wey su-aasha.
Waxaan soo
Ma u jawaabaa gabadha?
Ha, ku socda.
Gabadha waxay ka waday, mataqaanaa? Gabadha anaa dhegaysaay, waxay ku tiri citizen aan xaraysan rabaa, baasaboor Soomaaliya aan haystaa, ma isaamaynayo ku tiri, maana green cardka ma warramin gabadha saas iyo saasaan soo fuleen.
Saasay ahayd, sax.
Saas ahayd miya?
Adigana waxaa tiri aan kula gudaha maa joogtaa mise banaanka? Gudahaan jooga. Dee shaqa ma ku liidaa tiri, haddaa gudaha joogto wax ku saameynaya maahanaa dhahday Idris.
Marka green card ba kamay hadlinba.
Ma citizen aan xaraysan rabaa ku tiri, citizen aan xaraysan rabaa ee baasboor Soomaaliya aan haystaa ee ma saameynaya ku dhahday. Adigana waxay tiri haddaa gudaha joogto shaqa ma ku liidaa dhahday.
Okay, waa fahnay marka, maasha Allah. Marka hadda su-aasha waxaa waaye, meesha su-aalaba ka soo baxdayba, qof aan haysanin green card, passport Soomaaliya, Maraykan isagoo Joogo ma qaadan karaa?
Green card lagu Qaataa, green card lagu qaataa.
Kartaa adoo green card haysta.
Kulley baasabor oo green card la'aan la qaadanayo weli aniga hore.
Waa la siiyaa ayaa laleeyahay, waa la siiyaa.
Waa La siiyaa, waa la siiyaa.
Waa la
Anaa ka warqabo. Laysan wadankan laysankiisa hadaa haysatid ama state ID hadaa haysatid ama Soomaaliya haddii aad baasboor ku lahaa jirtay, koobiga baasboorka Soomaaliya aad lahaa jirtaa geynaysa. Wadankan haddaa laysan ku leedahay, laysankaasaa dhiibanaysaa, ama baasaboor hore Soomaaliya haddaa lahaa jirtay asagaa geysanaysaa, ama state ID. Intaasaa ku qaadan kartaa baasaboor Soomaaliga. Wax easy ah waay.
Meeqaa lagu xaraystaa horta lacagtiisa?
Yaa 400 iyo jajab waay.
Muddo intee lagu maqnaadaa markaa xaraysto?
Yahow, 3 bil, 4 bil meelaha soo maqnaada.
Waxaa loo diraa Soomaaliya, loo diraa, waa lasoo saaraa miya?
Soomaaliya loo diraa, waa lasoo sameeyaa, haa, kabacdi soo celiyaa waqtiga.
Haye, shukran walaal. Su-aasha intaasay eerayaa, waana laygaga jawaabo. Mahadsanta Rich.
Waayahay.
Saasaa usoo fuulay gabadh baasaboor Soomaali see loo qaatay kaadliisa.
Su-aashaas qolkii hurdadeeba ka kicisayba, waaba sidii loo baahnaa.
Idris dejiya driver, hoosaan kuu fadhinaa. Waxaa waaya groupkaaga taraaglayaasha waxaan ahay waa kule, maasha Allah. Waa
Ay, thank you, my brother, thank you, thank you.
Ani naftirkeyga gaariyaa wadaa. Waxaa waaye waa soo fuula haddii lacala su-aal.
Aye, insha Allah. Day su-aal adag noo imaato, hoos waa naloo joogaa, ogaada. Haddee dad la isku haleyn karaa hoos noo fadhiyo badan, maasha Allah. Commentiga dadka soo qabsanaya su-aalahaad adag. Marka ninkii odaygii Trump ahaa muxuu sheegay caawa? Ma dhameeyey horta arrintii? Ma naga hadlay?
War Ilhaan isku dhawaadeen.
Ilha ma dhici karte. New York Times hadda arkaaye, wallahi front.
PDF ugu wacday.
Ah, hadda bay ugu wacday.
Ah, way qaylisay.
Oh my God.
Soomaalidu ku dhameeyey khudbadiis, ma garatay? Wuxuu dhahay Soomaalida dadkan oo dhaqamada failureka noola imaadeen waxyaalo akhrinayay ayadoo haddana ka daba tagay. Markaas intay microphone bay u qaadatay, PDF bay dhahday.
Waa